Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Maxamed Aadan oo joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, xaafadda Xalane. Maanta waxaa rabaa inaan xaafad soo duubo maadaama roobta ay yartay. Waatana xaafadda guriga Xaawiyo, waa kuwana. Horaa usii socono guryaasha caanka oo xoogaa inaa kasiisii laga yaabo, inaa lishaa laga yaabaa. Xaafadeyda liga duubto. Waxaan rabaa iska fiirsano. Saan u shidantahay. Wadadan toos waxay aadaa Buur Bishaari iyo ninkaasi aadaa iyo Aabasiibka iyo dhankaan ka gashaa. Wadadan kaleetana waxay aadaa dhankii Suuq Bacole iyo ay aadaa wadadan kaleeto. Dhankan waxay aadaa dhankii Xalane. Dhammaan dhankaan ka baxeynaa saaxiibadeedii kala tusay. Meeshaan Press Bakaar aa la dhihi jiray, Kalkaal Shop aa loo baxiyay. Maxamed adaa taqaan waxaan. Gurigaan guri DDC waaye. Gurigan guriga oo Maxamed DDC degan yahay waa kana dhankee L3 dhankaan ay aadaa. Maxaa dhahay? Ay kaleexeeno ama ka hormaro. Dabaqan dheerkan Maxamed Amiin aa dhistay oo maamada wax dhalinaysa wiilkeed aa dhakhtar iyo waxaas ka furtay. Waa kaas. Ayaa. Kaamirada waxaa waxyar hoos liigu aadiyey. Dad qaqaaban intay fadhiyeen ma fiicna wax dad qaqaaban inaad dubtid, saas daraadeed maanta hoos u aadiyey.
Xalane adika toos u taqaanin oo guryaha xaafadiis korkeedna waa tanaa. Ciise iyo guriga Maanow waa kana, guriga Maanow, guriga Ciisena waa kana. Macsalaama, xalaano dhan u egeed duubitaanka maanta. Maalmo kaleetaa si fiican usoo duubeynaa.